بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واخذل الكفرة والملحدين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ودرسigii 195aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiin cumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka wley musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi alcitq: faslu إida malaka ahlu tabarucin aslahu aw farcahu cataq, walaa yushtaraa liطiflin qariibuh, walow wuhiba lahu aw wusiya lahu, fain kana kaasiban facala alwaliyi qabuuluh, wayactiqu wayunfiqu min kasbih. Waxaynu ku soo guda jirnay cidqigii iyo axkaamtiisii, ciddii uu ka ansaxayey iyo alfaaddii uu ku ansaxayey iyo axkaam kale oo la xidhiidhaba waynu soo aragnay. Fasalkan wuxuu u caqiday musanifku raximahu llahu tacaala inuu caddeeyo cid baa jirta qofku marka uu sidaa u milkiyaba xoroobaysa. Markaa fii man yactiqu bilmilki ayaa halkan lagaga hadlaya, cidda ku xoroobaysa milkiga, in la milkiyo xor ku noqonaysa. Wuxuu yihi: idaa malaka, haddii ay milkiyaan ahlu tabarucin, haddii uu milkiyo ahlu tabarucin, qof tabaruc ahalkii ihi, aslahu buu ayuu milkiyey, ciddii isaga uu ka soo jeeday ee usuushiisa ahay, aw farcahu, ama cid isaga ka soo jeedo oo furuucdiisiiya haddii uu milkiyo, cataqa, ciddaa la milkiyey way xoroobaysaa. Muxuu leeyay musanifku raximah llahu tacaala? Qofku usuushiisii ma addoonsan karo, furuucdiisana ma addoonsan karo. Marka inankiisii oo addoona haddii uu milkiyo, qaabku doonaba ha u milkiyayo, ama dhaxal ha ku milkiyo, ama ha iibsado, ama ha loo hibeeyo, ama ha loo dardaarmo, siduu doonaba ha ku milkiye, haddii uu milkiyo inankiisii oo addoona, ama ilmow awow u yahay oo addoona, ama asalkiisii, aabbihii, hooyadii, ayeydii, awowgii, ciddii uu ka soo jeeday asalka u ahayd oo addoona, haddii uu milkiyo oo gacantiisa ay soo gasho, milkulyamiin ay u noqoto, ma addoonsan kare, saasuu qofkaasi ku xoroobayaa. Marka aayadaha qur'aanka ahna way ka qaateen culammaduyo, waxaa iska maaragtay lid isku ah maaragtay wilaade iyo cubuudiyo. Walidalika Ilaahi subxaanahu wa tacaala waqaaluu ittakhada araxmaanu walada subxaanah bal cibaadu mukramuun, wma yenbagii lilraxmaani an yattakhida walada in kulu man fi alsamaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Marka cubuudiya iyo waladiya waa isku lid bay yidhaahdeen culammadu. Waa waladkaygii iyo waa addoonkaygii isma qabana, isma raacaan, wax israaca ma aha. Arrinkaas waa arrin ay culammadu ku ijmaacsan yihiin, marka laga reebo Daawuud Aldaahiri oo isagu qarnigii saddexaad ahaa. Hortii cid arrinkaa khilaaftay lama sheegin. Wixii saxaabo iyo keyrkoodba laga hayo waa ijmaac arrinkaasi in uu ku sugan yahay oo qofku aanu waalidkii iyo weladkii toona addoonsan karin. Ibnulmundir raximah llahu tacaala markuu ijmaaca sheego wuxuu leeyahay waxaa laga sheegay nin waktigeennan jiray inuu arrintaa diiday. Markaa ninka uu sheegaye waktigiisaa jiray dee waa Daawuud Aldaahiri uun, walow dee uu maaragtay ka wafaad horreeyey, oo haddii Ibnulmundir 318-dii uu dhintay, dee isagu waktigaa 50 sano ku dhow ayuu mootanaaba Daawuud ibna Cali raxmat ullaahi calayhi. Marka waa isaga un, waayo Ibnu Xasmina raxmat ullaahi calayhi isagunbuu arrinkaa u nisbeeyey Abu Sulaymaan Wa qaala Abu Sulaymaan waa Daawuud ibn Cali, isaguna kuma waafaqin. Marka Daawuud Adaahiri unbaa arrintaa ka hor yimid. Waxaa markaa soo arooray xadiid qofkii milkiya qof markaa daa raximin maxram cataq. Haddii qofku mulkiyo qof daa raximin maxrama, mid qaraabo u saaxiiba maxram u ah, haddii uu milkiyo wuu xoroobaya. Waana siday culammadu u badan yihiin, aahaartii saxaabada iyo aahaartii taabiciinta iyo intooda badani waxay tilmaamaysaa qofkii raxim u ahba maxram u ahba, waa raxim waana maxram, inuu qofka ku xoroobayo. Cumar bn Khadaab baa laga soo guuriyey, Cabdillahi bn Mascuud baa laga soo guuriyey, taabiciin kaloo fara badan baa laga soo guuriyey. Waa madhabka Xanaabilada iyo Xanafiyadaba. Maalik laftiisu laba qowl, qowl sideennana waa laga sheegay. Waxaa kale oo laga sheegay inuu yidhi waalidka iyo waladka iyo walaalka, waalidka iyo waladka iyo walaalka. Shaafici markaa walaalkiina meesha waa ka saaray, waalid iyo walad buu ku soo ururiyey. Ibnu Xazmi baa yidhaahdaa: laa naclamu axada qaala biqowli Shaaficiyi qablahu. Shaafici hortii cid sidaa tidhi oo arrintan walad iyo waalid ku soo koobtay ma garanayno. Marka madaahibtii kale dhan waa ka ballaaran yihin. Maalikiyadii walaalkii maarata waxa wey, inkastuu qowl yahay, dee laba qowl uu leeyahay, walaalkii buu ku soo darayaa. Madaahibtii kalena way kasii ballaarinayaanoo qofku maxaarimtiisii ma addoonsan karo. Xadiidkaana way xujaysan, inkastoo xadiidka maqaal ku sugay. Laba xadiis baa la wariyaa, Ibnu Cumar na waa laga wariyaa, Xasan can Samurana waa laga wariyaa. Marka axaadiis Alxasan can Samura waa ta laga hadlo. Xadiidkan Ibnu Cumarna Damrat Alfilistini ayaa ka warinaya Sufyaan Athawri, keligii baa ka wariyay, isaga waa hiqo, lakin culimadu waxay leeyihiin tafarudka uu la tafaruday baa waxay ka dhadhansadeen xadiiskaasi inuu khalad yahay oo Damra wax ka khaldameen, keligii unbaa Sufyaan ka wariyey. Marka xadiidkaas ayaa masalada ku soo arooray. Wuxuu yihi: walaa yushtaraa liطiflin qariibuhu. Qof markaa yar kii ka mas-uulka ahaa uma soo iibsan karo qariibkiisii. Qariibka uu sheegaya waa waalidkii ama waladkii, waa kii ku xoroobayay. Qariib ku xoroobaya ilmihii yareed mas-uulka ka ahayd ee maaragtay waxa weyaan agoonka ahaa ee adigu weliyulyatiim aad u ahayd, xoolihiisa aad gacanta ku haysay, kuuma banaana inaad soo iibiso cid ku xoroobaysa aad isagii usoo iibiso. Waayo dee waa lacagaad ka baabi'isay oo kaley noqonaysa, ilan lacagtii way baxaysaa, bedelkiina wuu xoroobayaa, maal uma noqonayo. Markaa halkaa de waxa weeye walaa taqrabu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan bay ka hor imanaysaa. Haddaba uma soo iibin karaysid, ilan wuu xoroobayaaye. Haddaad usoo iibisana iibkaasi ma ansaxayo weeyi. Wuxuu yidhi: walow wuhiba lahu, haddii loo hibeeyo, aw wusiya lahu, ama loo dardaarmo. Aabihiiyo addoonaa loo dardaarmay kii arkay, isagu waa xor, si uu ku xoroobayba waa la xoreyn karaa, isagii xor weeyi. Markaa wuxuu leeyahay weli buu leeyahay, waa kan maalan aabihii ama waa kan addoonka ah. Marka aabihii dee weligiisi ma noqon karayo. Qofkii markaa yaraabaa aabihii loo hibeeyo, ilmahaa yar baan u hibeeyey baa la yidhi aabihii, ama waa loo dardaarmo, haddaan dhinto odaygaasi inankiisa ku wareejiye ayaa u dardaarmay, ku wareejiye ayuu yidhi. Haddaba ma loo aqbalayaa baa laga hadlaya. Haddii loo aqbalo wuu xoroobayaa, soo maa? Ma loo aqbalayaa? Wuxuu yidhi: fain kaana kaasiban, qofkaa addoonka ahee la dardaarmaya ee xornimada lala raadinayaa hadduu qof markaa shaqaysta yahay oo nafaqadiisa ka adag, facala alwaliyi qabuuluhu. Ilmahan yar qofka ka mas-uulka ee weliyulmaalkiisa waxaa ku waajiba inuu u aqbalo hibadaa iyo dardaarankaaba. Maxaa yeelay waa faa'iido maxdiya, khasaare aanu ku jirin. Qofkii aabbihiina waa u xoroobaya ama qariibkiisiina wuu u xoroobayaa, adduunna ma khasaarayo, waajib maaragtay waxa weeyaan la saaraya oo aan markii hore saaran ma jiro, nafaqa iyo wax ku waajibayaa ma jiraan. Ninkan nin nafaqadiisa wixiisa ka adag weeyi, dee markaa in loo aqbalo waajib bay noqonaysaa. Wayactiqu, markaa dee wuu xoroobayaa qariibkaasi markii la aqbalo. Wayunfiqu min kasbihi, wayunfaqu calayhi min kasbihi, wayunfiqu min kasbihi yani calaa nafsihi, Wuxuu iska nafaqaynayaa oo uu biishanayaa dee shaqadiisa iyo kasbigiisaasi, ilmahan waxba ka qaadi maayo. Kaasi waa kii kaasibka ahaa. Wa ilaa haddaanu kaasib ahayn oo aanu waxba kasbanin oo markaa kii yaraa dee uu nafaqo ku kalifayo, fain kaana asabiyu mucsiran, haddana sabigii baynu eegi, isagu markaa ma mucsir baa aanay nafaqa ku waajibayninoo cid kale aan nafaqayn karayn mise ma aha? Hadduu mucsir yahay wajaba alqabuulu, in loo aqbalaa way waajibaysaa. Maxaa yeelay dee wax uu kalifayaa ma jiray, faa'iida maxdiya uunbay noqonaysaa, wax nafaqa ahoo isagii ku waajibaysaana ma jiro, isagii waa mucsira. Wa nafaqatuhu fii beyti ilmaali, qofkaa markaa la aqbalay ee xoroobay dee waxaa laga dowladdaa biilinaysa, dowladda ayuu biilkiisa ku leeyahay. Ilan qof kasta oo aan nafaqa haysan dowladda ayaa laga rabaa inay nafaqayse. Cid kasta oo aan wax ku filan haysanin oo aan maaragtay, haddii dowladdu ay nafaqayn karayso oo maaragtay miisaaniyaddu ay ku filan tahay, waxa waajib ku ah dowladdii inay nafaqayso oo ay biiliso. Wa nafaqatuhu fii beyti ilmaali buu yidhi, aw muusiran, wain kaana muusiran, haddii sabigaasi, haddii sabigu uu yahay mid markaa xoolale oo dee markaa odaygan markuu soo galo dee nafaqo ay meeshii ka imanayso oo inuu nafaqeeya ay waajibi, xaruma mas-uuliyadda maarata xoolihiisaasi dee waajibkaa lama saaraya, xaaraan buu noqonayaa buu leeyahay in loo soo aqbalaa. Maxaa yeelay xoolihiisi baa ku baxaya. Innagana waxaa layna yidhi qofkan yar laa taqrabu maal ilaa bilatii hiya axsan, sida isaga u danee ugu fiican ayaa lagaa doonaya, waa sida lagaa doonaya, waana sida qof kasta oo mas-uula laga doonayo, qof kasta oo mas-uula sidaasaa laga doonaya. Dee imikana dulmi badan oo laga cabanayaad arkaysa, yani qofkii mas-uulka ahaa ee la doonaya dadkan inuu u daneeyo oo maaragtay waxa weeyaan ka danaysanaya. Arrintaasi waa arrin waxa weeyaan aad iyo aad wax looga yaxyaxaa. Oo mararka qaarkood aad arkaysa guryo laleeyahay dad baa gurigoodii lagu dumiyey, dad baa gurigoodii laga qaado. Maxaa dhacay? Nin mas-uula dhul ballaa ayaa u baahday in maaragtay dhulkan la ballaariyo, dhulka loo ballaariyo, ama amni darro ka baqay. Qofka hadduu amni darro ka baqay, isagaa la rabaa inuu meesha iskaga guuro, inuu dadka raro lo maaragtay waxa weeyaan xaq uguma laha. Haddaad adigu meeshii isku aamini weydo, adaa ka guuraya oo meel aad isku aaminaysa tegaya, laakiin xaq uguma lihid dadkii inaad tidhaahdid meeshii iskuma aaminaye dareer iga guura, oo kii yeeli waayana aad markaa waxa weeyaan cagaf gelisid. De maaha, waa sharci darro weeyaan, waana wax laga yaxyaxo runtii. Waana haddii dadku xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina annaasa idaa ra'w aalim falam ya'khuduu calaa yadayhi awshaka an yacumahum allahu biciqaabin min cindi. Dadku markay daalinka arkaan, haddii ay gacanta qaban waayaan oo ka joogso odhan waayaan, ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacala way wada caam yeelaysa. Marka arrintaasi arrin halisteeda la weeye, wax la yaraysan karana runtii ma aha. Marka waxaa la doonayaa ilmahan ama ciddan aad adigu mas-uulka ka tahay sida isaga mar walba u dana inaad ka shaqaysaa la doonaya. Maxaa isaga u dana la yidhaahdo? Aabbihii baa la mar dad mas-uul ka tahay, aabbihii oo addoona ayaanad u soo gelinin oo maarata si ay adoo ka ilaalinaya inay nafaqadii ku waajibto, waayo qofkan mas-uul baa lagaaga dhigay, dantiisa ka shaqeey baa lagu. Wanafaqatuhu fii beyti ilmaali aw muusiran xaruma, xaaraan buu noqonaya. Walow malaka fii maradi mowtihi qariibahu bilaa ciwadin, walow malaka hadduu milkiyo fii maradi mowtihi, isagoo markaa xanuunkii uu ku dhimanayay ku jira, qariibahu qariibkiisii xoroobayey ama waalidkiisa ama waladkiisa ahaa ayaa u soo gacan galay, bilaa ciwadin buu ugu soo gacan galay, bedel la'aan, muu iibsan, waa loo hibeeyey uun ama wuu dhaxlay uun, ciwad la'aan hadduu ku milkiyo qof qariibkiisii oo xoroobay, dadkii xoroobayey ah, cataqa, wuu xoroobaya, waayo de wax khasaarihi meeshaa ma yaalo. Mar haddaanu lacag ku iibsanin u soo galay uun usaana ku xoroobay, lama odhanayo dhaxlayaashii waxbuu seeji, waxbuu seejinin, wax maalahoo ku baxay odaygan xorayntiisa ma jirto. Markaa horta wuu xoroobayaa. Haddaba halkuu ka xoroobaya, halkee laga xisaabinaya? Min thuluthihi buu yihi minhaajku, waxaa laga xisaabayaa thulusulmaalkaa laga xisaabayaa, thulusulmaalka iyaa laga xisaabaya.
Maxaa yeelay dee waxa weeyaan waa tabaruc, waa nooc tabaruca oo de waa kan walaagii isagu yeelanaya. Markaa tabarucaadkiisana thuluskaa laga xisaabi jiray. Dhinaca ayaa uu wejigaasi ka eegay minhaajkuna daahirkiisu markaa waxa weyaan inuu tarjiixiisa ay tahay. Wa qiila waxaa la yidhi min ra'si ilmaali, mayane thuluskaasi ka xoroobi maaye. Haddii marka min thulusi laleeyahy macnaheedu waa maxay? Thuluskii baa lagu xisaab, hadduu thuluskii ku fillaan waayo, inta thuluskii ku filaaday baa xoroobaysa, inta kalena addoon buu noqonaya. Haddii thuluskii isaga uu ku filaado dardaaranadii kale maaragtay waxa weeyaan iyo isagii de waxa weeye waxaa imanaysa markaa cidqigii ma la qadimaya mise lama qadim ila aakhiri, wixii baa imanaya. Saasuu maarata minhaajka daahirkiisa. Waqiila min ra'silmaal, waana ka saxda wey ee muctamadka ah. Mayane ra'salmaalku ka xoroobaya, waana sida saxda ah. Waayo wax qofkan thulus loo geliyaa meeshan maba jiraba. Qofkani maalba umuu noqonin, odaygan maalba umuu noqono, maalkiisaba muu soo gelin, maal uu ku bixiyeyna ma jiro. Sidaasuu soo galay, isla markiiba uu weydaartay. Wax markaa ay warasadii uu seejiyey maba jiraba. Mar haddii aan wax lacagoo lagu bixiyey aanay jirin, wax maaloo uu khasaariyey aanay jirin, siduu u dhan yahay isagu wuu xoroobayaa, thulusna lagu xisaabin maayo. Maalkiisii kalena maarata waxa weya marka min ra'silmaal marka lagu yidhaahdo, yani maal aanu odaygu lahayn oo kalun baa laga soo qaadaya, xoolihiisiina inta soo hadhay un bay noqonaysaa. Taasaana sax. Aw biciwadin, waana siduu rawdada iyo uu ku rajaxay. Tan hore min thulusiidaasi waxaan filaya inay qaarkood yihahdeen malaha Ghazali ayuunbaa sheegay, maarata hataa weji caan ahoo mashhuur ahba ma aha. Wuxuu yidhi aw biciwadin, hadduu lacag ku iibsaday, maradulmowtna wuu ku jiraa, lacag buu ku iibsaday bilaa muxaabaatin, lalamana saayirin oo maaragtay wax lagama dayna, qiimihii caadiga ahaa ayuu ku iibsaday, thamanulmithligiisii buu ku iibsaday, looma xaglininoo qiimaha qiimo dhimis looma samaynin. Markaa iyada ah haddaba fa min thulusihi, dee kaasi thuluskii buu ka xoroobayaa. Maxaa yeelay waa lacagtan uu ku iibsaday, waa lacag uu de seejinayo warasadii iyo dadkii dhaxlayaasha ahaa. Kol haddii dadkii dhaxlayaasha ahaa uu seejinayo, dee wixii uu seejin karaa thuluska uun bay ahayd. Markaa thuluskii wax ka badan kuma bixin karo weeyaan. Markaa thuluskii unbaa xoroobaya, intii kalena wixii thuluska dheeraad ka noqdaa ma xoroobaya weeyaan. Walaa yarisu, haddaba markaa uu xoroobo dhaxalkii soo geli maayo. Dhaxalkii markaa bilaa muxaabaatin aw bimuxaabaatin, taasi de waad iska fahmaysaa un haddii muxaabaad ay jirto. Muu qorin soo maha matnigu. Aw bimuxaabaat way soo socotaa, way soo socotaa markay muxaabaadku ay jirto. Famin thulusihi, thuluskuu ka xoroobi. Walaa yarisu, dhaxalkana soo geli maayo oo dee waxaanu dhaxalkii u soo gelaynin haddii uu dhaxlo oo dhaxlayaashii laga dhigo, dhaxlayaashii hadduu ka mid noqdo, xorayntiisana maxay ahayd? Waxay ahayd nooc dardaaran oo axkaamtii wasaayaga wa inagan siinayna. Marka maxay noqon arrintii? Maxay isu bedeli? Wasiyatun liwaarisin bay isu bedeli, dardaaran loo dardaarmay qof waarisa. Deetana maxaa loo baahan? Ijaazatulwaratha loo baahan. Ijaazatulwarasuuna goormay dhici? Bacda almowt bay dhici, oo macnaheedu noqonayso isagoo addoona ayaa dee odaygii uu dhimanaya. Markaa taasina dee waxa weeyaan hadduu markaa addoonnimo ku dhintay dababa xorooyin baa imanaysa. Isagoo addoon hadduu markaa dawr baa dhacay, dawr ayaa dhacayo. Haddii la yidhaahdo wuu dhaxlayaa, waxaa ka dhalanaysa inaanu dhaxlin, bal xataa inaanu xoroobin ayay keensanaysa. Markaa taas iyadu ma imanayso. Walaa yarisu, dhaxalkii soo geli maayo. Fain kaana calayhi daynun, haddii markaa sideedaba xoraynta waa nooc tabaruca weeyaan, xoroobiddan uu xoroobayo yaaba iska tabaruca. Markaa haddii dhaxalka aad soo geliso wuxuu noqonayaa wasiya liwaarith buu noqonaya mar haddii maradkii lagu jiro. Fain kaana calayhi daynun, haddii dayn lagu lahaa maaragtay mariidkani, qofkan xanuunsanaya ee markaa qofkan Uu ku dul xoroobayo. Faqiila waxaa la yidhi laa yasixu shiraa'u, soo iibsiguba ma ansaxayo, waayo ma xoroobayo. Haddaanu xoroobinna waxaa ka dhalanaysaa inuu aabbihii addoonsado ama weladkiisii addoonsado, taasina dee shareecadu may ogolayn. Haddaba si aanay arrintaasi u dhicin, daynka laga hadlayana waa dayn mustaqriqa, waa dayn lacagtan odayga lagu iibsanayaaba aanay markaa waxa weeyaan ka soo hadhaynin. Haddaba mar hadday sidaa tahay, dee waxina waa wasiyay noqonaysaa. Wasiyadana maxaa ka horreyn jiray? Daynkaa ka horreyn jiray. Oo dardaaranka goormaa la fuliyaa? Bacda dayn. Markii daynta la bixiyo yaa dardaaranka la fuliyaa. Markaa dee dayntii mar haddii aanay kaba soo hadhayn lacagtan lagu iibsanayaa, xorayntiisii ma ansaxay, ma soconayso. Marka haddaynu iibkii ansixinno, waxay noqonaysaa inuu aabbihii addoonsado ama weladkiisii addoonsado. Marka qoladaasi waxay tidhi ma ansaxayo. Wal asaxu, laakiin sida sixada badani waxa weeye sixatuhu, inuu ansaxayo, laakiin walaa yactiqu, ma si xoroobay. Muxuu u asaxay? Dee wuxuu u asaxay iibka shuruudihiisii iyo arkaantii wixiisii u dhamaystiran yihin. Inuu xoroobaano xaq bay ahayd, laakiin dee maanic baa jira, maanicu min alcitqi baa jire, xoroobiddii wax manciyey un baa jira, laakiin maanicu min albayci ma jiro, wax baycii manciyaa ma jire, wax inuu xoroobo manciya ayuunbaa jirayo dee dayntana. Haddaba maxaa la samayn? Bal yubaacu lidayni, de waa la iibinaya, dayntii baa loo iibinaya si dayntii maarata u baxa. Aw bimuxaabaatin, haddii mariidka laga iibiyey qariibkiisa oo weliba lala saayiro qiimo dhimis loo sameeyey, faqadruhaa, qadarka qiimo dhimistu ka hibatin, in bilaa lacagun baa laga soo qaaday. Yani maalan 100 buu joogay, 75 baa laga siiyey, rubuc baa bilaa lacaga baa la odhanaya, rubuc baa bilaa lacagahoo bilaa lacag ku soo galay baa la odhanaya. Markaa faqadruhaa qadrulmuxaabaati, qadarka muxaabaadka iyo saayiraadda iyo qiimo dhimista qadarkeedu ka hibatin, waa wax bilaash ku soo galay oo kale. Intii kale marka de inta ka bilaash ku soo galana waa inagii hore u aragnayoo sawaabku uu ahaa waa min ra'si ilmaal, sawaabku uu ahaa waa min ra'si. Marka qaybtaasi min ra'si ilmaal bay noqonaysaa. Intii kale walbaaqi min athuluthi. Marka waxaad weydiin kartaa oo minhaajku hibada lafteeda waa min athuluth buu soo yidhi, miyaxuu isagu halkan ka kala kaxaynaya? Wuxuu kala kaxaynayaa maadaama uu khilaaf soo sheegay, yani faqadruhaa ka hibatin oo khilaafkii baa gelaya weeyi. Walbaaqi min athuluthi bilaa khilaafin weeyaan, baaqiguna thuluthkun bay ka baxayaan khilaaf la'aan. Wuxuu ku khatimay fasalkaasi walow wuhiba licabdin, addoon haddii loo hibeeyo bacdu qariibi sayidihi, sayidkiisa qof qariib u ahoo ama waalidkii ama waladkii ah qayb kamidaba addoon la siiyey. Nin baa addoona, sayid buu leeyahay, sayidkan qaraabadiisii qaar baa addoomma ah, ama awlaaddiisii ha noqdaan ama waalidkii ha noqdaan, hooyadiiba ka soo qaad ama aabbihii ka soo qaad, aabbihiibaa addoona. Markaa deetana waxaa la siiyey aabbihii oo dhammaystiran maaha, qayb aabbihii kamida ayaa sayidka addoonkiisii la yidhi waan kuu hibeeyey, ya 10% baan kuu hibeeyey odayga baa la yidhi, 10% adigu yeelo ama nus baan kuu hibeeyey. Cidda wax la siinaya markaa waa addoonkii, ciddan la bixinayana waa sayidka aabbihii oo isna addoona. Faqabila, addoonkiina wuu aqbalo, wuxuu yidhi qaybtaa sheerkaa lay siiyey waan aqbalay. Wa qulnaa, inana aynu nidhaahno oo madhab ahaan aynu qabno, yastaqilu bihi, wixii loo hibeeye addoonku wuu u madax bannaan yahay inuu aqbalo oo uma baahno inuu sayidka soo weydiiyo. Ila khilaaf baa ku jire, wuxuu khilaaf ku jiray addoonku wixii loo hibeeyo miyuu u madax bannaan yahay inuu aqbalo, mise wuxuu u baahan yahay inuu dhaha sayido waxaasaa la ii hibeeye ma aqbalaa? Markaa weji baa leh iskama aqbali karo idan la'aan. Muctamadku laakiin wuxuu leeyahay wuu iska aqbali karaa, oo waa kan halkan inoo qoran. Haddaba haddaynu muctamadka ku soconno oo Inuu u madax bannaan yaho uu aqbali kara aynu ku shaqayno. Waayahay, qaybtii markaa uu aqbalay dee addoonku ilayn milki ma lehee, yaa milkiyaya? Sayidkiisii. Sayidkana kan qaybta laga milkiyey muxuu u yahay? Waalid buu u yahay. Markaa sayidkii inuu waalidkii wax kamida milkiyey iyaa meesha soo baxday, soo maaha? Haddaba cataqa, horta qaybtaa uu milkiyey way xoroobaysa. Markay xorowdana wasaraa buu yidhi, haddana intii kalena wuu ku sii baahayaa, wuu ku sii fidayaayo, odaygiiba wada xoroobayaaba. Wa calaa sayidihi, sayidkii waxaa laga rabaa qiimatu baaqiihi, baaqiga qiimihiisii baa laga rabaa. Waaya, markaa halkaasi saasuu markaa minhaajku uu u mariyey, khilaafna mabuu ishaarinoo waad arkaysa. Siraayadaas haddaba laysku haysta garanay, dee qaybtii uu milkiyey way xoroobaysa, laakiin maxaa hore laynoogu soo sheegay? Waxaa laynoogu soo sheegay fasalkii hore siraayadu waxay u baahnayd ikhtiyaar, ictaaq ikhtiyaariya bay u baahnayd. Waa kii ku soo yidhi wa shartu siraayati ictaaquhu biikhtiyaarihi buu ku soo yidhi. Iminka halkan sayidku miyuu ikhtiyaaray? Muu ikhtiyaarin. Markaa qolada sidan u nusraynaysaa waxay leedahay, waa inagii hore u soo sheegnay nidhi yadulcabdi ka yadi sayidihi wa qabuuluhu ka qabuulihi. Markaa isagii inuu mukhtaar yahay baa laga soo qaadaya, laakiin Imaam Nawawi laftiisaaba masalada kaga daba tegey rawdada isagaaba kaga daba tegey ziyaadadeeda. Markii ay kitaabulkitaabo marayeenna labaduba waxay isku raaceen baa la yidhi inaanu maarata siraayadaasi aanay markaa waxa weeyaan jiraynin, haddii aanay taa ra'sulmaalka aanan ku khaldaynin, taa ra'sulmaalka malaa labadood xaggaa isku raacayin. Calaa kulli xaal masaladan siraayada uu ka daba tegey rawdada oo wuu istishkaalay, wayanbagii an laa yasri buu yidhi. Maya, waa kan wa fiiha kaasha fi kitaabi kitaabati qabla alxukm tasxiixu kitaabulkitaabana inaanay siraayadaasi jirin bay ku ansixiyeen labadooduba. Sidaa daraaddeed culamadii madhabka qaybo kamidihii kaasay muctamad ka dhigayaan, kaasay muctamad ka dhigayaanoo minhaajkan halkaa waa laga rajaxan yahay, wasaraadaasi waa laga rajaxan yahay iyay qolooyin marayaan ramli iyo ay ku jiraan qolooyin inay maaratay kan u nusreeyaan isku dayayaana waa jiraan sida Ibnu Xajar oo kale. Faslun actaqa fii maradi mowtihi cabdan laa yamliku gayrahu cataqa thuluthu. Wuxuu halkan kaga hadlayaa, wuxuu kaga hadlayaa xorayntii qofku isagoo markaa maradulmowt ku jira uu markaa xoreeyey oo dee nooc dardaarana noqonaysa iyo qaabka loola dhaqmayo. Actaqa idaa actaqa hadduu xoreeyo fii maradi mowtihi isagoo maradulmowt ku jira cabdan addoon buu xoreeyey laa yamliku gayrahu aanu wax kalaba lahayn, adduun kalaba male, addoonkaasoo keliyu leeyahay, kiina wuu xoreeyey isagoo markaa xanuunsanaya. Dee markaa warasadii laga yeeli maayo inuu wada seejiye, cataqa thulusuhu, thulus unbaa xoroobaya, intii kale xoroobi mayso. Maxaa yeelay de inta kale waxay u baahan tahay ijaazat lwaratha, inay dhaxlayaashu ay ansixiyaan bay u baahan tahay. Fain kaana calayhi daynun mustaqriqun, haddii qofkan daynba lagu leeyahay addoonkaba aanu ka soo haraynin, waxba ka soo haraynin, lam yactiq shayun minhu, wax la xoroobaya ma jiraan. Maxaa yeelay waa dardaaran, dardaarankana maxaa ka horeysa? Dayntaa ka horeysa. Markay dayntu baxdo yaa dardaaran loo yimaada. Walow actaqa halaathatan hadduu saddex xoreeyo laa yamliku gayrahum aanu wax kala lahayn, qiimatuhum sawaaun qiimahooduna isku mid yahay, cataqa axaduhum mid iyagii kamida unbaa xoroobi, biqurcatin baanu ku xoroobi, waa loo qori tuuri. Saddex addoonoo uu lahay oona xoolo kalaba lahayn ayuu saddexdiiba xoreeyey isagoo sii dhimanaya, wuu dhintay. Maxaa laga dhaxlaa? Wax laga dhaxlaba kamuu tegin, lagama yeelayo. Saddexdan hadday isku qiime yihiin midunbaa xoroobaya, midkii haddaba see lagu soo saari, waa loo qori tuuraya. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cimraan ibn Xuseyn, ninkii markaa lixda addoon xoreeyey ee aan adduun kale ka tegin wuu u qori tuuray nabigu calayhi salaatu wasalaam, deetana laba ayuu ka dhigay xor, afartii kalena Addoommo ayuu ka dhigay. Xadiis saxiixa wey, marka oo loo qori tuuray. Wakadaa low qaala, waxataa lamida hadduu yidhaahdo actaqtu hulusakum, huluskiin baan xoreeyey, aw hulusukum xurun, ama huluskiin waa xor buu yidhi. Hadduu sidaa yidhaahdana iyadana waa saas oo kale, huluskiin baan xoreeyey, qof dhamaystiran baa laga soo qaaday, ama maaragtay huluskiin baa xor ah, waa isla midu labadaas. Walow qaala hadduu yidhahdo actaqtu hulusa kulli cabdin, addoon wal oo idinka mid ahba huluskiisaan xoreeyey buu yidhi. Addoon wal oo idinka mid ahba huluskiisa ayaan xoreeyey hadduu yidhaahdo, oo qorica buu yidhi, waa loo qori tuurayaa. Maxaa yeelay shareecada waxaynu uga barannay in inta qof dhammaystiran la bixin karayo aan la jajabinin xornimada, oon la odhan adigana qayb baa xora, adna qayb baa xora, adna qayb baa xora. Oo xadiidkii Cimraan ibnu Xuseyn markii lixdaba la wada xoreeyey, dee haddii lixdiiba waa loo dardaarmaye, dadka wax loo dardaarmo haddii wixii ay wada bixi waayaan waa la isugu jajabiyaa. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam lixdii addoon xornimadii umuu jajabin oo muu odhanin mid walba thuluth uunbaa xoroobaya, inta kalena waa addoon muu odhan, ee laba dhammaystiran buu sii daayey. Marka in la dhammaystiro yaa looga bartayo, halkaas markaa minhaajku uu markaa rajaxuu mariyey. Waqiila qiil baale qiyaas ahaan qawiya, yactiqu min kullin thulusuhu, ilan wuxuu yidhi mid kastoo idinka mida thuluskii baan xoreeyey, halkan iyada ah mid walba thuluskii baa xoroobaya, waayo kani dee mid kastaaba thuluth unbaaba xaq u yeeshay, wax aanu xaq u yeelan lama siin karo, kaa thuluskiisa isaga lama siin karo. Lama odhanayo oo lixdii dee nebigu u qori turay soo sidaa may ahayn, maya, mid walba waa la wada xoreeyey, way wada bixi waayeen uun. Marka intii ka baxday baa wada baxday. Laakiin halkan mid kan aad doonaysa inaad u dhammaystirto aslan lama wada xoreynba, thuluskiisii baa la xoreeyey. Markaa qiyaas ahaan kan dambaa qawiya, laakiin kaa hore ayaa muctamadkii madhabka. Waalqurcatu qorituurku an tuukhada waa in la qaado halaathu riqaacin, saddex warqadood oo mutasaawiyatin siman, oo yuktabu fii hintayni laba lagu qorayo riqun addoonnimo, wa fii waaxidatin midna waxaa lagu qorayaa cidqun xornimo. Watudraju waxaa la dhex gelinayaa fii banaadiqa, kubadihii yareer ayaan hore u soo mari jirnay, kamaa sabaqa, sidii da aynu u soo marnay qismada aynu ku soo marnay baa qorituurku noqonaya. Watukhraju waaxidatu, mid baa la soo saaraya bismi axadihim, ilan waxaa lagu qoray addoonnimo, addoonnimo, xornimo. Deetana waa taas, haye soo qabo, waxaa la leeyahay hebel, halkana iyagii baa soo fadhiya, Cumar iyo Cali iyo Jaamac wey, waa addoomihii. Waxaa la leeyahay Cumar warqadiisa soo saar, waa loo soo bixiyey, waa la furay, maxaa uu soo baxay baa la leeyahay. Waayahay, fain kharaja alcidqu, waa xor hadday u soo baxdo, cataqa, dee kaa u horreeyey baa saa ku xoroobayba. Waraqa alaakharaani, labada kalena addoomay noqonayaan, ilan midun baa xoroobayey. Aw iriqu, markii aad Cumar u soo saartay haddii wixii u soo baxay uu noqday addoonnimo uu noqdayna, Raqa, horta isagu addoonnimaa kuu soo baxday, dib u joogsaa la leeyahay. Wa ukhrijat ukhraa, warqad kalaa la soo bixinayaa bismi aakhara, mid kale magaciisa. Waayo Cali baa isna meesha joogay, Cali tiisiina soo saar baa la yidhi, waa la soo saaray. Markii la soo saaray isna hadday addoonnimo u soo baxday isna adna addoon baad noqoto, meeshaa Jaamac baa ku xoroobay noqonaysa, isaga qorigii hadhay isagu baa u hadhay. Haddii ay markaa kii labaad xornimadii u soo baxdana isagaa xoroobay, kii koowaad iyo kii saddexaadna addoommay noqonayaan. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan an tuktaba in la qoro asmaa'uhum magacyadooda, uma tukhraja kadibna la soo saaro ruqcatun warqad cala alxuriyati, xornimo lagu soo saaro warqad, in xornimo lagu soo saaro maaragta ayaa noqonaysa. Inta magacyadii la qoro maxaa la samaynayaa? Saddex bay ahay soo maa, Cali iyo Cumar iyo Jaamac, warqadii baad ku qortay, kubadihii yaraayo wixii la gelinaya aad gelisay, waa isku walaaqday. Haye, waxaa la leeyahay xornimo ama kii xoroobayey soo saar, soo qaba ka xoroobayey, saasaa loo soo qabtay. Dee kaa magaciisu soo baxay ayaa kii xoroobaye. Wayajuusu way banaantahay an tuktaba asmaahum in magacyadooda la qoro oo uma tukhraja ruqcatun, warqad la soo saaro cala alxuriyati, xornimo lagu soo saaro. Faman kharaja ismuhu, qofkii markaa magaciisu soo baxo ayaa cataqa xoroobaya, waraqaa labadii kalena addoommay noqonayaan. Oo warqadda maynan odhan karin addoonnimo ku soo saar, haye addoon waxa weeyaan addoonnimo ku soo saar maaragtay magac. Deetana waa la soo qabtay, Cumar buu noqday, wuu addoomobay. Haye, waa dariiq dheer dee, waxaa loo baahnay in mar labaad la soo qabto, laakiin maxaa dariiq akhsarka koobani waa maxay? Ilan midun baaba xoroobaye, In hal mar wax lasoo qabto ayaa dee ka dhow. Wuxuu yidhi wain kaanuu halaathatan, hadday saddex addoon yihiin, qiimatu waaxidin mi'atun, mid markaa qiimihiisu 100 yahay, wa aakhara mi'ataani, labada kale min 200 yihiin, wa aakhara 300, midka saddexaadna uu 300 keligii yahay. Markaa isagu 300, midna waa 100, midna waa 200, yacni mid baa labada kale u dhigma weeye. Waaya, wuxuu yidhi uqrica, waa la qori tuurayaa. Maxaa lagu qori tuuri? Bisahmay riqin wa sahmi cidqin. Saddexdii qori baa la samaynaya, labadii qori addoonnimada iyo qorigii xornimada dee la samaynaya, saddexdii qori baa la samaynaya. Fain kharaja alcidqu, xornimadii hadday usoo baxdo, lidilmi'atayni, kii 200 joogay haddii ay usoo baxdo xornimadii 200, isugeyntooduna imisay ahayd? 600. 600 200 maxay ka tahay? Thuluth bay ka tahay. De waa saddex meeloodoo meel, waa thuluthkii. Cataqa, markaa isagu wuu xoroobayaa kaasi. 200lihii hadday usoo baxdo wuu xoroobayaa. Waraqaa, labada kalena addoommay noqonayaan. Aw lithaalith, hadday kii saddexaad ee saddex boqollaha ahaa xornimadu usoo baxo, dee 300na thuluthkii kama baxayaan. Maxaa baxaya? Uun 200 unbaa baxaya. Cataqa thuluthaahu, isagii ma wada xoroobaye, marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood iyuunbaa xoroobaya. Aw lilawali, kii boqollaha ahaa haddii ay u soo baxdo qorigu, cataqa, wuu xoroobayaa, laakiin thuluthkii weli muu dhammaystirmine. Uma yuqracu bayna alaakharayn, labadii kale haddana loo qori tuuri, bisahmi riqin wa sahmi cidqin baa loogu qori tuuri. Sahm qori addoonnimo ah iyo qori xornimo ah baa loogu qori tuuri. Faman kharaja, kii markaa uu soo baxo, yani cidquhu baa laga wadaa, xornimadiisu kay soo baxdo ayaa tumima minhu thuluthu, thuluthkii laga taam yeelayaayo. Dee hadduu markaa laba boqolihii yahayna nus baa xoroobaya, nuskii. Hadduu saddex boqolihii yahayna thuluth waxaa xoroobaya, thuluthkii unbaa xoroobay. Wain kaanuu fawqa halaathatin, dadka markaa addoomihii hadday saddex ka badan yihiin oo wa amkana ay suurowdo tawsiicuhum bilcadadi, in tiro la ysugu qaybiyo, iyo walqiimati, qiimaba la ysugu qaybiyo, ka sitatin, sida lix addoon oo qiimatuhum sawaaun, isku qiimo ah. Waa sidii kuwii nebigu u qori tuuray calayhi salaatu wasalaam. Markaa lix qof oo isku qiimo ah, dee markaa waxa weeyaan laba labaad isugu xidhi karaysa, laba kastaaba waa qori dee. Juciluu ithnayni ithnayni, kaas laba labaa laga dhigaya. Aw bilqiimati, hadday qiimihii ku qaybsamayaan, duuna alcadadi, laakiin aanay tiro ku qaybsamaynin, ka sitatin, sida lix addoonoo qiimatu axadihim mi'atun, mid qiimihiisu 100 yahay, wa qiimatu ithnayni mi'atun, labana marka la isku geeyo ayay 100 yihiin, wa halaathatin mi'atun, saddexna marka la isku geeyo ay 100 yihiin. Marka gebigoodu waa isku 300, mid baa markaa 100 u dhigma, labana marka la isku geeyay 100 u dhigmaan, saddexna marka la isku qabto iyay 100 u dhigmayaan. Marka muxuu ku yidhi? Jucila alawalu juz'an walithnaani juz'an wاthalaathatu juz'an. Saddexdii qori saas baad udhigayo, midkii boqol ahaa gaar baad u dhigi, qori baad ka dhigi keligii. Labadii isku boqolka ahaana qori baad ka dhigi, saddexdii isku boqolka ahaana iyagana qori baad ka dhigi. Waa sida ariga iyo geela iyo waxaa iyo marka la qaybinayana qaabkaasaa loo qaybiyaa, hore waynu usoo tilmaanay. Wain tacadara bilqiimati, haddii qiimaha laftiidiina uu suuroobi waayo, tiradiina saddex meelood kuma noqonayso isleeg, qiimihiina saddex meelood oo isleeg hadday noqon weydo, ka arbacatin, waaba sida afar addoon oo qiimatuhum sawaaun, isku qiimo ah, waa wada boqol boqol. Haye, saddex meelood oo qaybsaana la doonaya, dee thuluthkii waa 133, sow maha? Dee hal addoonoo 133 ma jiro, laba marka la isku qabto 133 noqonayaana ma jirto. Maxaa la samayn marka? Fa fii qowlin waa yahay, laba qowl baa ku jire. Qowl wuxuu leeyahay yujaza'uuna halaathata ajzaa'in, saddex qaybood unbaa laga dhigi horta marka hore, waaxidun wa waaxidun wathnaani, mid baad gaar u saari, mid kalena gaar baad u saari, labana waad isku qabani. Ilan meesha saddex qori un baa la doonayaa. Fain kharaja alcidqu liwaaxidin, mid keligii u taagan haddii xornimadu u soo baxdo, cataqa, horta kaasi wuu xoroobaya, laakiin thuluthkii muu buuxsamine. Uma uqrica litatmiimi thuluthi, saddexdii kale marka inta la kala saaro ayaa loo qori tuurayaa keebaa thuluthka buuxinaya dee. Aw lilithnayni, haddii labadii wada socday uu soo baxana, raqal aakharaani, horta labadii kale midhmarka u taagnaa iyagu addoonnimo iyaa ku sugnaatay, labadanna dee midna wuu wada xoroobaya, midna thuluth baa ka xoroobaya, laakiin waxaynaan weli kala garanaynin siday u kala qaadanayaan. Maxaa la samayn marka?
Raqa alaakharaani, labadii kale iyagoo addoonnimo u soo baxday. Uma uqrica baynahumaa, labadana waa loo sii qori tuuri si loo ogaado keebaa xornimo dhammaystiran helay iyo keebaa jajabkii helay. Fayactiqu man kharaja lahu lcitqu, kii xornimo dhamaystiran usoo baxay isagu wada xoroobaya, wa thuluthu laakhari, ka kalena thuluskiisii iyaa xoroobaya. Kaasi waa qowl, waana qaabde wax ku qaybsami karana waad arkaysaa. Wa fii qowlin, qowl kale waxaa ku sugan, yuktabu, waxaa la qorayaa, ismu kulli cabdin, addoon walba magaciisa, fii ruqcatin, warqad baa lagu qoraya. Fayactiqu, waxaa xoroobaya, man kharaja awalan, qofka ugu horreeya magaciisa la soo qaado, iyo wa thuluthu thaani, ka labaad ee magaciisa la soo bixiyo thuluskii. Marka afartiiba mid walba magaciisii baa la qorayaa, waa la isku darayaa, waa la isku qasayaa. Marka afar warqadood baa la qorayaa bay noqonaysa. Kadibna waxaa la odhanayaa ka xoroobaya soo bixi, mid baa la soo bixi, kaasi wada xoroobay. Haye, kii labaad ee wax ka xoroobayana soo bixi, marka isagana la soo bixi, kaasana soo baxay, isagana thuluskii iyaa xoroobay. Iyaduna waa dariiqadaad arkayso, wax maxduurihi aanay ku jirin, keliya uun in afar warqadood la qoray mooyaane wax ba'siyo kaloo ka muuqdaa ma jiraan. Haddana qultu buu ku yidhi Imaam Nawawi, waxaan idhi adharuhuma alawalu, ka hore ayaa adharahoo dee sidii xadiidka waafaqsanee saddex qori in laga dhigo markaa dadkii ah. Wallahu aclam buu yidhi. Haddaba waxaa lagu yidhi waalqowlaani fi istixbaabin, labada qowl waxay ku sugan yihiin uun keebaa fiican ee arrintu ma aha arrin waajib in mid la raaca ay tahay. Wa qiila fi iijaabin, yani waxa fi iijaabin qiil baale mayna waa waajib, labada qowl mid ahaan baa waajibahoo maarata kala rajaxay iyaa waajib, lakin kaasi waa weji daciifa weeyaan, waayo laba dariiqba natiijada ku soo baxaysa waa natiijo saxa, wax maxduur ah ama dhib ahoo la geysanayaana meeshaa iyada ama jiro. Waayahay, wuxuu ku yidhi haddaba waidaa actaqnaa bacdahum, qayb ka mid ah haddaynu haddaba xorayno, biqurcati, addoomihii markaynu qayb xorayno oo qayb xornimo u soo baxdo, biqurcatin, qorituurkii aynu ku xorayno oo qorituurkii ay qayb ka midihii ku xoroobaan, fa dahara maalun, deetana maal soo baxo oo wakharaja kulluhum min athulusi, dhammaantood ay thulusi ka baxaan, cataquu, xoroobay. Muxuu ku leeyahay? Saddexdii addoon ee la wada xoreeyey ee ninkii aynu adduun kale u weynay aynu u qori tuurnay, aynu mid qura xoraynay, labadii kale aynu nidhi addoommaa tihiin. Markii muddo sidii lagu shaqaynayey ayuunbaa waxaa la ogaaday marxuumku inuu dhul lahaa, dhul qaaliya uun baaba halkan ka soo baxayoo marxuumkii baaba lahaa baa layihi. Dabeetana markaynu wixii eegnay waxaa soo baxday addoommadu say u dhan yihiinba inay thuluthkii ka baxayaan. Haddaba maxaa la samayn? Cataquu, dhammaantood way xoroobayaan, waayo maanicii baa meesha ka baxay. Waxaynu ogaanay in ay khalad ahayd inaynu addoommo ka dhignaayo, laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, maydku inaanu xoolo kalaba lahayn baynu moodaynay, laakiin waxaa caddaatay malaheenaasi inaanu sax ahayn. Marka waa la saxaya. Walahum waxay yeelanayaan kasbuhum, wixii ay kasbadeen, min yowmi alictaaqi, laga soo bilaabo maalintii la xoreeyey ee marxuumku xoreeyey. Hadduu dardaarmayna de maalintii dardaaranka maarata waxa la fulinay markaasaa laga soo bilaabay. Marka maalintii uu xoreeyey laga soo bilaabo wixii ay shaqaysteen iyagaa leh. Marka hadday de u yaallaanna way u yaallaan, hadday iyagu cunaan oo iyagu ku baxdayna de iyagaaba ay ku baxday, haddii laga cunayna waa loo magdhabayaa wey, ila xoole ay lahaayeen oo la cunay bay noqonayaan. Walahum kasbuhum, kasabkoodii bay leeyihiin, min yowmi alictaaqi laga soo bilaabo maalintii ay xoroobeen. Waayo haddi waxay isweydiin leh de iyagana ila waa tin la addoonsaday ee la qaybsaday ee warasadii iyo dhaxlayaashii ay iska sii haysteenoo iyaga laftooda de way biilinayeen, nafaqaa ka baxaysa ee ka waran nafaqadii. Wuxuu yidhi walaa yarjicu lwaarisu, waarisku kula ku noqon maayo oo u doonan maayo bimaa anfaqa caleyh, wixii uu ku nafaqeeyey. Dee anna waan idin biilinayo, addoommahaygii baan idiin qabeeyey, waxaa caddaatay inaydaan addoommahaygii ahayne iska soo celiya haddaba idinkana xisaabaadka wixii idinku baxay. Miyuu odhanayaa? Ma odhanayo buu ku yidhi, ma odhanayo. Haddaba halkan qaacidaa jirtay, masaa'il fara badan oo aynu soo marnay ay hoos imanayso, qaacida ahaana Imaam Alxarameyn baa u sheegay. Waa maxay? Waxa weeyaan kullu man anfaqa maalan calaa danni anahu waajibun calayhi uma dahara anahu lam yajib calayhi Rajaca bihi. Qof kasta oo xoola bixiya uu u qaba inay ku waajibeen oo dib ka caddaato in aanay ku waajibin, wuxuu xaq u leeyahay lay soo celiyo inuu yidhaahdo. Kuwana maanta warasadani waxay xaq u leey, waxa wey nimankan warasada waxay u haysteen waxaan addoommoodii inay yihiin oo nafaqada ugu waajibtay, soo ma? Marka qaacidadii maxay keensanaysaa? Inay ku noqdaan. Qof baad lacag siisay inuu dayn kugu leeyaad moodeysay, waad siisay oo dee waa dayntii baad tiri, iska qaatay. Kadib bay caddaatay inaan dayn ba aanu kugu lahayn, waad ka ceshanaysaa. Inay saka kugu waajibtay baad moodayso, xoolaad bixisay, saka ahaan baad u bixisay. Qofkanaad siisayna wuu kuu qirsay inaad saka ahaan u siinaysay, waxaa caddaatay inaan sakaba lagugu lahayn, dee kugu soo celinaya. Marka qof kastoo xoola ka baxeen oo u bixiyey inuu aaminsanaa inay waxaanay ku waajibeen, hadday caddaatay inaan waxba ku waajibin, wuu soo ceshanaya. Haddaba kani muxuu soo ceshan waaye? Marka ay tawjiihinayaan waxay uga qiyaas qaadanayaan gabadhii la qabay nikaax faasida. Marka la kala eriyo oo la yidhaha nikaaxiina waxba kama jiraan ee kala taga, biilkii uu siiyey ee intaa ay wada joogeen uu bixinayey, ilaan waa tan dib ka caddaatay inaanay xaasba u ahayn, miyuu ka soo ceshanaya? May kama soo ceshanaya baa layidhi. Tanna markaa iyadii ba uga qiyaas qaateen. Haddaba taa lafteeda dee ninkani muxuu u bixinayey baa ila meesha taalee, maxaa u soo ceshan waaye? Ila waa nafaqadii zawjadee, hadday caddaatay inaanay zawjiya jirin inuu ceshado maanay ahayn. Waxaan arkay laba tacliilo ay sheegayaanoo qole waxay ku cileeyeen, waxay yidhahdeen waa mutatawic, laakiin waa yani waa gariib, siduu mutatawic u noqonaya? Ninkani wuxuu u qabay gabadha inay xaaskiisii tahay, markaa kumuu tabarucine, dee waa biilkii xaaska la siin jiray ahaan buu u siiyey. Tacliil labaad oo isla baxrumadhabkaa labadaba sheegaya oo laba meelood oo kala duwan ku kala sheegaya, tacliilkaa labaad baa ka dhowo, wuxuu ka soo qaadayaa maadaamu ay de istimtaaciisii meesha u joogtay, suu ka cabirayaa waa muqaabil alistimtaac buu leeyahay. Malaa waxay ku qurxanta la yidhaahdo nafaqada zawjadu waa muqaabila tamkiin bay ahayd, inay guriga kuu joogto oo diyaar ay kuu tahay ayay xaasku de nafaqada ku yeelan jirtay. Tan nikaaxa faasidkaa qofka ugu joogtaana dee sidii taa kaleba ayay iyaduna halkan ugu joogtaa oo diyaar ay ugu tahay, oo waxa weeyaan dee ay ninkii markaa guriga ugu joogtaa. Marka joogidda ay guriga u joogto muqaabilkeedii weeyaan, oo dee iyadiiba de waxa weeyaan tamkiinkii ayaa xaggeeda ka yimid. Marka tamkiinkii iyo waxa muqaabil isku ah iyo nafaqadii, marka mar haddii nafaqadii ay baxday, tamkiinkiina dee muqaabila uu ahaayo, tamkiinkiina uu jiray, labadaas waa isla dhinteen weeyi, wax la isugu noqonayaa ma jiro. Marka kaasi waa tacliil macquula, tacliil macquula weeyaano halkaa dee maalkaasi cidla kumay bixin bay markaa noqonaysa. Halkanna haddaba waxaa la qaabilsiin karayaa waa muqaabila xabsihim calaa khidmatika, ilayn iyaga laftooda addoommahaagii bay isu haysteenoo aday kuu xabisnaayeen, meel aanad u ogolaan may tegeyn, shaqo aanad u fasixin may qabanayn, iyagoo isu qaba inay addoommahaagii yihiin. Markaa maadaama ay ku xabisnaayeen, wixii aad ku bixisay uma raacaysid iyay noqonaysaayo, halkaa iyay markaa isu raacayaan. Waayahay, walow marka cibaaraadkooda la siinayo waxoogaa ishkaal uu soo baxayo, laakiin haddana waa weji qawiyaho dee macquulahoo lagu tawjiihin karayo masalada. Waayahay, qaarkood waxay iska odhanayaan halkan shuraada manhaajka liannahu laa muujiba lirujuuci, liannahu laa muujiba lirujuuci, dee laa muujiba lirujuuci say u noqonaysa? Waa kan id laa muujiba lirujuuci bihi, sidee laa muujiba lirujuuci bihi? Ninkani ictiqaad buu ku bixiyey nafaqadani, ictiqaadkiina inaanu saxayn baa soo baxay. Qaacidadeeduna waxay qofku hadduu ictiqaad khalada uu lacag ku bixiyo, yani male uu moodayo in waxaan waajib uu ku yahay, inuu soo ceshan karayo. Walaa yarjicu lwaarisu bimaa anfaqa calayhi. Wuxuu yidhi wain kharaja bimaa dahara cabdun aakharu uqrica buu yidhi. Wain kharaja, haddii uu soo baxo ka baxo ku baxo bimaa dahara, waxaan xoolahan soo baxay haddii thuluthkii uu kaga baxayo cabdun aakharu, labadii kale haddaanay ka wada baxayn, saddex addoon bay ahaayeen, markii hore midun baa thuluthka ka baxay, labadii kale waa addoommaynu nidhi. Kadib baynu ogaanay maal kale oo markaa meydku lahaa, waaye maalkii baynu eegnay, thuluthkii haddaba hadday ka wada baxaan de waynu wada saaraynaa, laakiin haddii mid qurun haddana mid labaad uni uu bixi karayo oo labadiiba aanay wada baxayn, maxaa la yeeli? Dee uqrica, labadii waa loo qori tuuriyo, kii qorigiisu uu soo baxo ayaa xoroobayo weeyi. Halkaa taana kaga bax. Si guud buu kuu sheegaya, xukun guud buu kuu sheegaya. Wuxuu ku yidhi waman cataqa biqurcatin, Qof alliyaalo qof kasta oo markii la qori tuuray qori tuuradkaasi ku xoroobo oo xornimo ugu soo baxdo, xukima waxaa la xukumaya bicitqihi inuu xoroobay min yowmi alictaaqi laga soo bilaabo maalintii xoraynta ayaa xornimadiisu ay ka soo bilaabmaysaa. Wa tuctabaru qiimatuhu xiinaidin, marka suluska la eegayana qiimihiisa markaasaa la fiirinayaa, markaa yaa la fiirinayaa qiimihii uu joogay oo markaa inuu sulusulmaalkii ka baxayo la eegayaa. Suluska laakiin de suluska la eegaya waa kay? Waa suluskii meydku ka dhintay ayaa la eegayaa qiimihiisaasi yowm alictaaqu inuu ka baxayo. Walahu waxaa u banaa, waxu xaqu leeyaho u qaadanayaa kasbuhu wixii uu kasbaday min yowmiidin maalintaa laga soo bilaabo wixii uu kasbaday de isagaale yowm alictaaq laga soo bilaabo, hayra maxsuubin kasbigaasi xaal uu yahay mid aan laga xisaabaynin min athulusi. Ilan waxaa caddaanaysa inaan maal sayidku leeyahayba aanay ahayn, oo dee nin xori wuxuu shaqaystay ayay noqonaysaayo markaa isagu thuluskii shaqo kuma laho, waa maalulkhayr weeye oo ninkaa xorta ah ayaa de iskale. Waman baqiya raqiiqan, ka isagu addoonnimo u soo baxdo markii la qori tuuray, quwima yowma almowti, isaga waxaa la qiimaynayaa maalinta geerida. Ilan waa xoolihii laga tegey buu isagu ku biirayaa, xoolaha laga tegeyna waxaa la eegaa uun dee taarikhulwafaadkaa laga eegaa. Wa xusiba min athuluthayni huwa wa kasbuhu albaaqi qabla almowti, thulusaynkiibuu isagu daa ku biirayaa isaga iyo wixii uu shaqaystayba geerida ka hor. Lalxaadisu bacdahu, geerida kadib wixii uu shaqaystay, geerida sayidka dabadeed wixii uu shaqaystay dee taasi warasadaa leh oo waa xoolo warasada iyo dhaxlayaashu u soo kordhay weeyaan, wax meydkii uga tegey ma aha. Markaa sulusaynkii waxaa gelaya uun isagii madaxiisii iyo wixii uu shaqaystay maarata geerida sayidka ka hor. Falow actaqa haddaba hadduu xoreeyo alaaatan saddex buu xoreeyey, laa yamliku gayrahum adduun kaleba aanu lahayn yuu saddexdiiba xoreeyey. Qiimatu kullin mi'atun, iyadoo mid waliba uu 100 yahay. Markaa dee midun baa xoroobaya soo maha. Fakasaba axaduhum mi'atan, intii haddaba u dhaxaysay geerida iyo mawdka, waxaan jeedaa xoraynta iyo geeridii mawdka, xoraynta iyo mawdka intii u dhaxaysay ayaa midkood wuxuu kasbaday mi'atan, 100 buu shaqaystay. Mid baa 100 maaragtay waxa weeyaan soo helay intii aanu sayidku dhiman, xorayntiina dabadeed ah. Marka meeshii maxay isla noqdeen? Iyaga madaxyadooda 300 ahaa iyo midkan 100-ka soo shaqaystay 400 bay isla noqdeen. Ma garan karayno 100-kani ma tarikaduu ku jiraa, xoolaha laga tegey buu ku jiraa oo de ninkani addoomoobi, mise xoolaha sayidku ka tegey kuma jiro oo ninkani xor buu noqdo. Hadduu ninkani xor noqdo 100-kaasi xisaabta kuma jiro, hadduu addoon noqdona xisaabtuu ku jira. Marka maxay noqotay? Thuluska laftiisiibaa ayaan la garanaynba intuu yahay. War xoolaha ma 400 baynu ka dhignaa? Thuluskii muxuu noqon markaa? Boqol iyo dee waxa weeyaan dhowr iyo soddon daynu xoolihii 400 ka dhigno, soo maaha? Mise waxaynu ka dhignaa xoolaha 300oo thuluskiina 100 buu noqonaya? Saasa hadda wuxuu ku yidhi fain kharaja alcitqu lilkaasibi, markii la qori tuuray haddii xornimadu kii 100-ka shaqaystay u soo baxdo, cataqa, dee horta isagii wuu xoroobaya suu dhan yahay. Walahu lmi'atu, boqolkiisana isagaa le. Boqolkaasi xoole sayidku ka tegey ma ahayn, raasamaalkii sayidku ka tegey muxuu noqonayaa? 300 buu noqonaya. Deetana 100 baa xoroobaya. Wabillahi tawfiiq. Waa lagu kala tegay halkaa, labadii kalena addoommay noqonayaan. Wain kharaja ligayrihi, haddii uu u soo baxo mid kale oon isagii ahayn, dee boqol kaasina 100 buu ku beegnaanayaa, soo maaha? Waayahay, cataqa horta kaasi wuu xoroobaya, laakiin maxaa soo baxaysaa? Inaan weli thuluskii dhammaystirmin dee. Waayahay, uma uqrica, mar labaad baa la qori tuuri. Fain kharajat ligayrihi, kaasibkii mid aan ahayn haddana mar labaadkii hadday u soo baxdo, maxaa halkaa ka caddaatay? Waxaa laga tegay inay 400 ahaayeen, deetana thuluskii uu noqonaya 133.3. Markaa cataqa thulusu, kaa labaadna dee thulus dhammaystiran baa ka xoroobaya. Wa in kharajat lahu, haddii mar labaadka ay kii 100-ka shaqaystay u soo baxdo, cataqa rubcuhu buu ku yidhi. Meeshan iyada ah rubucuun baa xoroobaya.
Isaga thuluth ka xoroobi maayo. 25% ayuunba isaga xoroobi, 33% isaga ka xoroobi maayaan. Sababtoo ah intiisan xorowday ayaa raasamaalkii qayb la baxaysa, oo kasbigii uu shaqaystay baa waxaa loo qaybinayaa xornimadiisii iyo addoonnimadiisii. Inta addoonnimadiisa ku aadani dhaxalkay ku jirtaa oo thuluthkii bay saamaynaysa. Inta ku aadan xornimadiisuna raasamaalka kuma jirto. Markaa deetana xisaabbaa dee lagu saaraya, waxaa lagu saarayaa xisaabtii aljabru waalmuqaabala, aljabru waalmuqaabala. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala, afar addoon buu lahaa, soo maha? Oo mid waliba 100 yahay. Saddex addoon dheh, soo maha? Saddex addoon oo mid waliba uu 100 yahay. Kadib mid baa wuxuu soo shaqaystay 100, waa kasbigii. Intaanu sayidku dhiman buu intan soo shaqaystay, waa kasbigiisii. Marka haddii xornimadii Maxamed u soo baxdo, Maxamed qiimihiisu muxuu ahaa? 100 buu ahaa. Maxamuudna qiimihiisu 100 buu ahaa. Cumarna 100 buu ahaa. Haddii Maxamed ay u soo baxdo xornimadu, 100-kana uu raacaya un, de waa shaqadiisii isagoo xora shaqaystay. Sayidku wuxuu ka tegey ma noqonayso. Isaguna muxuu ahaa? Thuluth buu ahaa, saasuu ku xoroobay. Hadday laakiin kuwan kale u soo baxdo, 100kiibaa wuxuu ku biirayaa tarikada, deetana thuluthkiibaa 100 ka badanaya. Waxaynu u baahanaynaa markaa inaynu cid kale haddana qayb ka sii xorayno. Markaa ka soo qaad markii hore Cumar baa baxay, meesha ka baxay, wuu xoroobay Cumar. Mar labaad baynu qori tuurnay. Haddii kan ay u soo baxdo, dee thuluth baa xoroobaya, waayo waxaynu u baahanay imika 33.3 baynu u baahanay. 400 thuluthkeedii baynu u baahanay. 400 oo saddex loo qaybiyey baynu markaa u baahanay. Oo saddex u qaybisay, soo sidaa noqon mayso. Saddex haddana u sii sagaal, khalaas, markaa dhibic 33-kii saas. Markaa waxaynu u baahan nahay 100kii baynu haynaa, waa Cumar. Maxaynu u baahan nahay? 33.3dan. Marka haddii Maxamuud ay u soo baxdo, dee 100kiisi wada xoroobi maaye, 33-kaasa ka baxay. Markaa thuluthkii baa baxay, Maxamuud thuluthkii baa meesha ka baxay. Haddii mar labaadka aanay Maxamuud u soo bixin ay u soo baxdo Maxamed, hadday Maxamed u soo baxdo oo mar labaadkii, Maxamed kasbi buu wata. Had iyo jeer kolba inta isagu xor noqdo nisbadeeda ayaa kasbigana xor ka noqonaysa. Maanta kasbigii isagii way isleegyihiin. Mar hadday isleegyihiin, hadduu isaga 10% xor noqdo, kasbigiisana 10% baa tarikada ka baxaya. Hadduu 20% xor noqdo, 20% baa ka baxaya, saas si isleeg. Haddii kasbigiisani 200 ahaan lahaa, kolba isaga inta xorowda labadeed, boqolkiisa kolba inta ka xorowda labadeed, ilan kasbigii baa ku labalaamaye, ayaa xor noqon lahaa. Oo marka isaga 10% xoroobo, kasbigiisana 20 buu ka qaadan lahaa. 20% maaha, waa 10%. Nisbada way isleegyihiin. Nisbada kolba isaga intii xorowday ayuu kasbigana ka qaadanaya. Haddii isaga 10% xoroobo, 10% kasbigaa buu yeelanaya. 20% buu xoroobay, 20% kasbigaa buu yeelanaya. Laakiin 20%-kaa kasbigu dee waa kolba sida uu u yaryahay kasbigu, uu isaga qiimihiisa uga yaryahay ama uga badan yahay. Hadduu ku labilaamayo, dee 10%-ka kasbigu markaa 20 buu noqonaya. Ayib, haddaba markaa taa ogaato baa waxaa ishkaal ku imanaya. Ma odhan in halkan 33 baa xoroobaya. Haddaynu 33 meesha isaga ka saarno, kasbigiina maxaa ka baxaya? 33. Deetana waxaad xoraysay Cumar oo 100 ahaa iyo Maxamed 33.33. Yacni waxaad xoraysay 133.33. Warasadii maxaa u hadhay? Bar xisaabi. 100-kaa Maxamuud uu u hadhay, Maxamedna maxaa uga hadhay? 66, soo maha?
100 Maxamuuda iyo 66.66 Maxamed uga soo hadhay, iyo kasbigiina markaad 33 Maxamed xoraysay, kasbigiina in leeg baa ka baxaysa, 33 kaasoo kalaa ka baxaya. Markaa kasbigiina 66 unbaa uga soo hadhaya. Waay, isku dar marka. Halkan waa 12, 3, 3, 3, 2. Maxay haystaan? 233 iyo 32. Intan labalaabkeed may tahay? Maxaa la rabaa? Uluskani iyo kani inay isku labalaabmaan baa la rabaa. Ila waa ulus iyo ulusayn, ma isku labalaabanta? Intan haddaad laba ku dhufato, 200 iyo dhow 66 bay noqonaysaa, oo intan way ka badanaysa. Marka waxay noqonaysaa warasadii waxa u soo hadhay inta xorowday uluseynkeed waxaan leegeen oo ka yar. Mushkiladduna maxay ka timid? Dee waxay ka timid ulus dhammaystiran baad Maxamed saartay, iyadoo ulus dhammaystiran aanu baxayn, maxaa yeelay kasbigii baa isdhimaya. Haddaba jabradii iyo muqaabaladii bay ku soo baxaysa, jabradii iyo aljabr walmuqaabala ayay ku soo baxaysaa. Saynu sheegnay markaa fuqahadu majhuulka waxaan la garan laayahay. Imika waxaanu garan laanahay Maxamed intee ka xorowday, inta xorowday waa intee baynaan garanayn. Isla markaa intaa isaga xorowday waxa leeg in leeg oo kasbigiyaa bax ayaa raacaysa. Marka waxa aynu garan lahanaa Maxamed inta xorowday ah shiin bay odhanayaan, shay bay odhanayaan, shay. Qolyahan xisaabyahanka carabtuna siin bay yidhahdo, dee shaydii unba intii hore lasoo qaatay. Dadkan afka kale ku dhigtayna waa kuwa egasta yidhaahdo. Marka siinkaa Maxamed ka xoroobay oo lagu daray 100kan Cumar ah, intaasoo laba lagu dhuftay iyo waxa isleeg inta warasada u hadhay. Dee ilaan intani waa uluskii, uluskii oo laba lagu dhuftay iyo inta warasada u hadhay. Warasada maxaa u hadhay marka 100kii Cumar meesha ka baxay? Halkan maxaa inoo yaalla? 300 oo laakiin laba shay laga saarayo, halkaana wax laga saarayo, halkanna wax laga saarayo. Marka waxaan leenahay 300 oo laga jaray siin, siinkii halkan de Maxamed intii ka xorowday ah iyo in leeg oo halkan ka baxaysa. Marka waa laba siin uunde, ila way isleegyihiin, ama laba egas haddaad taa kala garanayso. Soo sidaa ma aha. Tan markaa dee caadi baad markaa uga shaqaysanaysa, khalaas. De markaa isku dhufo un halkan laba siin oo lagu daray laba, iyadana 100 kana ku dhufo, soo 200 maaha? Baa waxay leeg tahay intan oo iyadana la kala jaray. Markaa si aad u kala jarto dee adinka garanaya, dee tanaa lasoo wareejiya, xaggan la keenaya, tirada caadiga xaggana la geynaya, way isbedelaysa, calaamadun baa isbedelaysa. Laba siin oo lagu daray tan minusteed wadatay baad bedelaysa, walaas bay noqonaysa. Walaas laba siin baa waxay leeg tahay 300 yaa oo laga jaray labada boqol baa soo wareegeysa oo calaamadda kala qaadanaysa, laga jaray 200. Tan markaa isku dar, waa afar siin, soo maa? Baa waxay leeg tahay kala jarin tan yaa maani 100 kuu soo haray, 300 kaad 200 ka jarto. Marka maxaa kuu dhiman? Siinkii inaad ogaato. Siinkii muxuu la mid noqonayaa? Afartii siin markay 100 yihiin, siinkii keliya waa 100kii oo loo qaybiyey afar. De 100 afar u qaybi, dee miyaanu rubcii uu sheegay ahayn? Siinkii muxuu la mid yahay? 25. Markaa Maxamed maxaa ka xoroobay? 25, 25% oo rubciya. Kasbigiisiina maxaa ka raacay? 25. Halkan 25 ka jar, maxaa ku soo haray? 75. Halkanna 25 ka jar, 75 iyo 75 isku dar, 150. 100kan Maxamuudna way haystaana ku dar, 250. Warasadii maxay haystaan? 250. Maxaana baxay? Waxa baxay 100 Cumara iyo 25 Maxamed, 125.
25 kan ka baxay iyagu shaqada xisaabta kuma jiraan. 125 iyo 250-na waa isku labilaabmaya. Waa sida. Wabillahi tawfiiq. Marka waxaad samaynaysaa rubcani wuxuu ku soo baxayaa, waxaad eegeysaa addoonkan qeybta kolba ka xorowda. Ilan iminka maxaa isleeg? Addoonka qiimihiisii waa 100, kasbigiisiina waa 100, way isleegyihiin. Marka macnaheedu waa kolba inta xorowda in leeg buu xoolahana ka qaadanaya, ila way isleegyihiin. Marka waxaad samaynaysaa isagii egastii ka dhigo, isaga egastii ka dhigo, kasbigiisa raacayana waa egas labaad un, de loo isku mid wax isleeg bay noqonayaan, soo maha? Soo arki maysid labadooda marka isaga inta ka xorowday ood egastii ka dhigatay iyo intii maalkiisa ka soo raacday oo de isagoo la laba jibaaray u noqonaysa iyo addoonkii hore u baxay isagu dee boqollaha ahaa, labadan eges oo boqolkii lagu daray baa waxay leeg yihiin xoolaha inta soo hadhay oo laba loo qaybiyey. Ila thuluthayn iyo thuluth bay isku noqonayaan, thuluthayn iyo thuluth bay isku noqonayaan, soo maha? Marka waxaad leedahay waxaan markaa xoroobay waxa maaragtay waxa wey ama dhaxlayaashu waxa ay qaadanayaan waa 300 oo laba shayla, laba eges. Labada eges ay leeyihin waa maxay? Ila 100 isagoo hore u baxsana iska daa, saddexdii boqol ee soo harsanaa addoonkan qayb baa ka baxaysa, kasbigiisiina qayb baa ka baxaysa. Mid walba adiga egas ka dhigtay, soo maha? Egastan shay ba u yaqaanaan fuqahadu. Marka waxay ku leeyihiin 300 oo laba shayla ayaa u soo hadhaysa warasada. Saddexdaa boqol ee labada shayli'i waxay leeg yihiin 100 lagu, boqolku waa kee? Waa kii de maxaa boqol ninkii hore u xoroobay. Waxay leeg yihiin iyo maaragtay 100 lagu daray laba, lagu daray maaragtay laba shay oo la laba jibaaray. 100 lagu daray laba shay oo la laba jibaaray. Labadan shay halkan ka soo baxayaana waa maxay? Waa kasbiga intii ka soo hadhay iyo isaga madaxiisa intii ka soo hadhay, intii xorowday. Halkanna waa intii soo hadhay. Marka intii soo hadhayna waa laba shayna way soo hadheen, laba shayna way xoroobeen. Soo ma arkaysid? Marka waxaad deetana odhanaysaa haddaad tii egastii doonaysa inaad qorato, dee labadaa egas markaad qorto waxaad qortaa 300 oo laga jaray laba eges baad ka dhigaysa, baa waxay la mid tahay maaragtay laba lagu dhuftay qawskii baad markaa furaysaa qaws, laba eges oo loo geeyey 100, laba eges oo loo geeyey 100. Marka markaad ka shaqayso way kuu soo baxaysa, waxaana kuu soo bixi doona egastu inay 25 tahay. Shaygan fuqahadu ay sheegayaan waa 25. Deetana ninkii 25% baa xoroobay, kasbigiisiina 25% buu qaatay. Maxaa soo hadhay markaa? Isagiina 75 baa ka soo hadhay, kasbigiisiina 75 baa ka soo hadhay. Isku dar 150, soo maha? Maani 150 ahayn? 75 iyo 75 waa 150 iyo hal addoon oo isaguna boqola. Imisaad u haysaa warasadii? 250 baad warasadii u haysaa. Maxaa xoroobay? Waxaa xoroobay addoon 100 ahaayoo keligii meel taagnaa iyo ninkan qayb ka mid oo 25. Isku dar intaana 125. 125 haddaad laba ku dhufatay misay noqonayaan? 250. Ha eegin 25-kan kale isagu uu wato, 25-kan isagu wataa dhaxalka kuma jiro, ee 25-kan madaxiisa ka go'ay ayuunbaa thuluskii xisaabsan. Marka waxoogaa xisaab bay u yar baahan tahay, laakiin qofkii dee xisaabaadkaa soo dhigtay, jabrada soo dhigtay, aljabrada qofkii yaqaanay waxba ku adkaan maayaan halka, oo waxa weeyaan iyadii ka shaqaynaya markiiba wax iska sahlan bay noqonaysaa. Haddaba wuxuu ku yidhi wain kharajat lahu, isagii hadday u soo baxdo kii boqolka shaqaysta, cataqa rubcuhu, rubcun baa xoroobay oo 25, wa tabicahu rubcu kasbihi, kasabkiisii rubciina wuu raacaya. Waa markay kasbigii isagu isleegi, hadday kasbigii isagu kala badan yihiin. Hadduu dee 200 soo shaqaystay isaguna uu 100 ahaa, nisfu waxaad odhanaysaa un halkaad imika ka lahayd maaragtay waxa weeyaan 25 baa raacay, 25 baa raacay, waxa raac 50 baa raacay.
Soo arki maysid? Oo ma cafwan, maadaama uu kulliba jibaaran yahay, waxaan odhanaynaa nisfi baa raacaya. Yani inta uu isagu kolba noqdo labadeed baa raacaysa. Haddii uu ka yar yahayna waa saas oo kale oo uu 50 yahay, kolba isaga inta xorowda barhkeed ayaa kasbiga ka raacaysa. Kolba inta isaga ka xorowda barhkeed ayaa ka raacayso. Taasi waxay kaa anfacaysaa hadhow egasta aad qorayso. Kolkaa egas oo loo geeyey egas baynu nidhi, soo maha? Markaynu isku daraynay labadiisii. Marka ta kale aad xisaabinayso waxaad odhanaysaa egas lagu daray egas laba loo qaybiyey. Waa haddii kasbigu uu 50 yahay maalan. Haddii kasbigu uu laba jibaaran yahayna egas lagu daray laba egas baad odhanaysa, hal egas ka dhigi maysid. Faslun fi lwalaa'i halkaa ku joogo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.